Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada. Maanta, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa inaan fiirino dagaalkii ugu horreeyey ee dhex mari lahaa Donald Trump iyo xaakimta iyo dadka soo galootiga ah oo bilowday. Judge ama xaakim la yidhaahdo Campbell Barker ee dalkan Maraykanka jooga, oo ah federal judge oo la rabay dee dadkii ahaa in ay bixiyaan shuruucda dalkan, ayaa waxuu ka soo horjeestay plan uu lahaa uu soo bandhigay waa dhaweyto ninka la yidhaahdo madaxweynaha dalka hadda haysta ee Biden. Dad xisbiga Jamhuuriga iyo asxaabtiisa iyo aan idhaahday Trump kooxdoodaba waxa ay ku magacaabeen programkan Biden program, waxaana ay ku eedeeyeen in madaxweyne Biden uu rabo in uu dadka soo galootiga ah oo undocumentedka ah oo weli sharciga aan qaadan, ama sanadaha sii joogaan dalkan ama haddaba ha cusboonaadaane, in uu rabo in uu sharci ku siiyo program qaldan. Programkaas wuxuu ahaa Biden program bay u baxsheen, laakiin program horey u jiray ayuu ahaa. Biden boorka unbuu ka jafay, dagaal adag baana ka dhacay. Programkaas wuxuu ahaa qofka undocumentedka ah oo sharciga aan haysan weyn aan qaadan oo dalkan soo gala, siduu rababa ha ku soo gala, ama derbi ha ka soo boodo ama si kaleba ha ku soo gala, ama visaha ha ku imaade, ha iska overstay gareeya, ha jooge, qofkaas in haddii qof citizen ah oo dhalasho dalkan ka haysta uu guursado, in uu xaq u lahaa in green card uu apply garayn karo. Programkii waa laysaga hor daba imaaday waagi dhaweyto. Dad waxaa jiro, wuxuu ku dooday Biden, tobaneeyo sano dalkan joogay oo weli sharci aan qaadanin oo dhuudhuumasho ku nool, oo laakiin ay familo ah oo xaasas u ah dad American citizens ah oo weli aan sharci la siinin. Kuwaasbu marka wuxuu damcay in uu u fududeeyo oo uu siiyo sharci. Programkii isaga ahaa isla markiiba waxaa block gareeyey temporarily, si kumeel gaar ah, judgekan naftiisa isaga ah, xaakimkan. Marka xaakimkan haddii aan idinkaga warramo, Campbell Barker baa la yidhahdaa. Waxaa isaga marka horeba appoint gareeyey oo keenay oo soo magacaabidiisa lahaa xilligii hore Donald Trump. Waxa uu sheegay in judgekan wuxuu ku doodayaa in authority iyo awood midna uusan u lahayn madaxweynaha dalkan Maraykanka in uu sameeyo program noocana oo immigrationka ah, in uu sameeyo inuusan awood u lahayn asaga oo aan soo marinin Congresska, oo Congresska isaga oo aan soo marinin in uusan samayn karin program noocan ah. So wuxuu dhahay Biden administration lacked the authority to establish the program. Awood uma laha ay programka noocan oo kale ah ay ku sameeyaan oo overhaul immigration intay ku sameeyaan ay maaragtay dadkan Amerikaanka ah xaasaska u ah laakiin aan sharciga weli haysan in ay sidaas oo kale u siiyaan. Waxaa la sheegay in 500,000 oo qof ay joogaan dalkan, xaasasna ay u yihiin, ama odayaalba aan idhaahdee, both men and women way joogaan, xaasasna ay u yihiin, dadkaasna dad citizens ah oo dhalasho haysta dalkan Maraykanka ah laakiin weli sharci aan la siinin. Dadka ayuu rabay inuu marka siiyo madaxweynaha Biden go'aan degdega in si looga gaari lahaa. Go'aankaas waxaa ku raacay marka qolyaha sharciga bixiya ee Homeland Security-ga iyo USCIS qolyaha la yidhaahdo ama US United States Citizenship and Immigration Services ayaa ku raacay oo la qaatay go'aankaas iyo planka intaba. Labada qolo markay isku soo raaceen, Republicaanka ayaa waxa ay sameeyeen 16 state gobernatoriyaashooda, qolyahan Jamhuuriga ah ayaa isu tagay. Go'aankii isaga ahaana maxkamad ayay la aadeen oo lawsuit bay ku qabteen. Marka lawsuitkii markay ku qabteen, inta laga warsugayo go'aanka maxkamaddaas, judgekan si temporary ah ayuu horey usii joojiyey programka. So waxaa hadlay marka nin la yidhaahdo Angelo Fernandez Hernandez. Ninkaas waxa uu ka yahay White Houseka ama Aqalka Cad ee dalkan Maraykanka, waa spokesperson, qofka afhayeenka Aqalka Cad ee dalkan Maraykanka.
Waxaana uu sheegay in go-aankan judgekan qaatay ama maxkamadan ay qaadatay ay garab siinayso qolyahan Jamhuuriga ah, waxaana ay ku qasbaysaa, buu yidhi, dad xaasas u ah dad Amerikaan u dhashay oo familo ah iyo familadoodaba in ay ku noolaadaan dalkan Maraykanka iyaga oo ka cabsi qaba in mar un la kala qaado oo la tarxiilo xaasaskoodii. Sidoo kale wuxuu sheegay waxay familadaas waxay ku noolaan doonaan cabsi, live in the shadows in constant fear of deportation, in la tarxiilo cabsi joogto ah bay ku noolaan doonaan, buu yidhi. Marka go-aankaas ma raacsanin, wuxuuna caawinayaa, buu yidhi, xisbiga Jamhuuriga qolyaha ka socda oo iyagu go-aankoodu uu yahay in ay dalkan anti immigrant ay ka dhigaan oo ay kasoo horjeestaan. Waxaa kale oo uu sheegay administrationkeena, wuxuu dhahay, wuxuu aaminsan yahay in familada laisku hayo. Administrationkooda waa administrationka ama maamulka Biden iyo kooxdiisa weye. Sidoo kale waxaan aan aaminsannahay, buu yidhi, in dalkan lagu aas-aasay familo iyo dad immigrants ah oo qaxooti ah oo soo galooti ah buu ku aas-aasan yahay. Waxaa kale oo kuwan marka America First Legal qolya la dhaho oo asxaab la ah Madaxweyne Trump iyo kooxdiisa oo la dhaho, waxaa la dhahaa, yes, American First Legal ayaa la yidhahdaa, ayaa waxa ay iyaguna dabaaldeg u sameeyeen go-aankan maxkamadda ay gaartay oo ah in dadkaas undocumentedka ah laakiin xaasaska u ah dadka American citizenska ah sharci aan la siinin. Go-aankaas waan soo dhaweynaynaa, bay yidhahdeen, aad baanan ugu faraxsannahay. Waa dabaaldegayeen maanta iyaga. Waxa ay sheegeen in laga soo bilaabo maalinkii Biden iyo Harris la doortay ilaa iyo haddeer ay maaragtay Harris iyo Biden ay go-aan ku gaareen inay baabi'iyaan immigration systemka dalkan ka jiray. Sidoo kale waxa ay baabi'iyeen, bay yidhaahdeen, xuduudihii, shuruucdoodii iyo xirnaanshahoodii iyo shaqadoodii. Marka go-aankan waa go-aan adag oo dagaalkii immigrationka iyo dadkii waa la tarxiilaya lalahaa iyo howlihii dhan baa hal mar isla bilowday. Dagaalkii waa bilowday. Judgekanna ama xaakimkan wuxuu backing ka haystaa ama taageero buuxda Trump iyo kooxdiisa. Go-aankan marka waxaa la yidhi, "After 3 years, residents with a green card who are married to US citizens will be able to apply for citizenship." Go-aanka barnaamijka wuxuu ahaa in marka hore qofka markuu uu qof Amerikaana guursado oo ay isqabaan 3 sano, marka hore green card ayaa la siin jiray. 3 sano kadibna waxaa la siinayay ama eligible uu ahaa inuu dhalasho Maraykan ah uu qaato. Programkaas marka waxay rabaan inay ka hor imaadaan. Waxaana marka la sheegay in go-aankan uu Donald Trump iyo kooxdiisa, maadaama ay hadda ay yimaadeen, waxaa la sheegay in haddii hataa administrationkan hadda jooga Biden appeal ayuu ka qaadan karaa, baa la yidhi. Judge Barker's ruling, rulingka ninkan xaakimka go-aanka uu qaatay waxay ka qaadan karaan appeal, laakiin maadaama uu Trump iyo kooxdiisa ay yimaadeen, it's going to remain in limbo ama waxay isaga jiri doontaa faylalka aan dib loo eegin, maadaama madaxweyne cadaadinaya iyo administration daba taagan uusan jirin appealka oo iyo dad u doodayo intaba ay jiri doonin, sababtoo ah judgekan iyo administrationka imaaday iyo Trump way iswataan. Waxaa dadka indheeya arrimahan oo aadka maaragtay u taageersan Donald Trump iyo programyadiisa waxa ay sheegeen oo ay claim garaynayaan programkan wuxuu amnesty siinayaa oo uu noqonayaa xal dadka dalka ku soo galay si sharci darro ah oo derbiga ka soo booday. Kuwaas ay sheegayaan ama visa intii lasoo siiyo student aha overstay gareeya iska joogo ama qof visa lasoo siiyey oo iska sii joogay ha noqdo. Laakiin dadka si critics meanwhile claim that it offered amnesty for migrants who entered the country illegally. Dadkan kusoo galay dalkan sida sharci darrada ah, qofka hadduu derbiga kasoo boodo oo xaas guursado, sharci ayuu ku qaadanayay, green card ayuu helayay, and then wuxuu apply garaynayay citizenship. Marka waxay siinaysaa, bay yidhahdeen, amnesty bay programkan uu u noqonayaa, magangelyo u noqonayaa, program ay ka faa'iidaystaan bay noqonayaan dadka soo galootiga ah oo sida sharci darrada ah Usoo galay. So warning shots fired markii ugu horreysay waa bilaabatay. Go-aankii ugu horreeyaa la gaaray madaxweynaha isagoon dalkaba aan qabsanin oo aan xafiiska la wareegin ayaa waxaa bilaabatay judgekan inuu ku dhiirado in uu go-aan noocana uu qaato, isaga oo ka eegayo maamulka soo socda policieska uu kula dhaqmi doono dadka immigrantska ah. Intaas ayaan rabay inaan marka hore idinka dabageeyo. Waa wixii su-aala waa isoo weydiin kartaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.